Hadli karaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وعمل بسنته إلى يوم الدين. إخوتي في الإسلام، maanta oo ay tahay taariikhdu 9 bishii toddobaad 2019, waa taariikh cusub iyo ta'siis cusub iyo nidaam cusub oon horay uga jiri jiray wasaaraddan. Soomaalidu waxay tidhaahaa adduunku waa caado iyo curato, wax hore caada u ahaa jiray iyo wax curata ah oo hadda bilaabanaya. Wasiirka, wasiir kumeelgaarka, wasiir kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo hadda garabkayga midigtaa fadhiya, wuxuu ku fikiray in badanba inuu wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta shaqo badan bulshaweynta Soomaaliyeed loo qabanayo, shaqadaasoo ah mid islaami ah, mid muxuu ahay dan ay ugu jirto bulshaweynta Soomaaliyeed, inuu dhaqaajiyo oo wasaaradda gudaheeda uu ka abuuro tusaale iyo tusmo iyo talana ay u noqoto wixii asaga kasii dambeeya. Allaha ka raali noqdo kusimaha wasiirka mudane Aadan Cusmaan Dhuubow, Cusmaan Aadan Dhuubow, aad iyo aad buu u jecel yahay in uu wasaaraddu ay shaqayso, shaqaduna ay ahaato mid waxtar u leh waddanka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, sumcadna u leh diinta islaamka lafteeda, dhaqaale ahaan iyo diin ahaan waddanka ayay wax u taraysaa. Marka waxau ku talagalay maanta inuu magacaabo guddi ka shaqeeya arrimaha awqaafta iyo arrimaha zakawaadka. Bulsho kasta iyo mujtamac kasta markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ou diraayo waaliga, waxau la diri jiray oo la soco jiray nin sakawaadka qaada oo sakada mas'uulka ah. Sababta waxaa weeye bulshada ducafada iyo masaakiinta iyo fuqarada 8 sinfi ayaa lagu daryeelayaa hantidaas sakawaadka oo Ilaahay oo waajibiyey. Dadkaasay daryeel weyn u tahay. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: low calima allahu ana zakaata alaghniyaa'i laa takfi alfuqaraa'a la akhraja lahu min cindihi maa yaquutu. Maxay taha macnaheedu? Waxaa weeye haddii Ilaahay uu ogaa lahay dadka fuqarada iyo masaakiinta wax kaloo la siiyo hadday jiraan, waa u soo saari lahay, laakiin wixii uu u soo saaro daryeel ahaan fuqarada iyo masaakiinta waa sakawaadka. Waxaa lamida markaas ayadana oo qorshaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka ku jirta, kusimaha wasiirka, in awqaafti ayadana dib loo nooleeyo. Waxaa jira dhulal badan amba guryo fara badan oo ilal aanadan aan looga faa'iidaysan ahaan arrimaha diinta iyo arrimaha bulshada aan looga faa'iidaysan, ee qaarkood xataa ay gacantooda ku jirto dad dhahaya anaa taabsaday. Si loo sharciyeeyo waxtarkeeda iyo waxii ka soo baxana bulshaweynta adeegeeda ay uga mid noqdaan, ayuu wasiirka qorsheeyey guddi shan ah in arrintaas nidaamkeedii iyo qodobadeedii iyo qaanuunkeedii ay noo soo diyaariyaan.
Markay noqoto maqbuul oo dhinac walba laga ayido xagga wasaaradda iyo mas-uuliyiinta sarena, waxaa la bilaabi doonaa wacyigelinta marka sidii loogu shaqay lahay oo bulshadoo dhan heegan ugu noqo laheeday in la hirgeliyo awqaafta iyo sakawaadka, si ay u ogaadaan waxtarka ay u leedahay. Dowladaha qaatay nidaamka kan oo ku shaqeeyey oo waxtar u yeeshay waxaa ka mid a dowladda Suudaan oo 1 bilyan ka badan sanadkii ka xaraysay, oo hantidaas shacbiga inta geliso ku shaqaystaan, kabacdina lagu soo celiyo bangi tanmiya, yacni bangi ayaga u khaasa waayo oo la yidhaha bangi tanmiya, bangiga horumarinta waayo macnaheeda saasay ku tahay. Sida ay dadka u yidhahdeen gareeditoo kale. Marka arrintaas waa arrin daruuriya, waa arrin waxtar u leh bulshada, waa arrin waxtar u leh diinta, waa arrin waxtar u leh dadka ducafadaa oo qaabay u shaqaystaan ayna jirin, ama dadka aqoon-yahankaa oo shaqoon u leh arrintan inay u noqoto iyaga laftarkooda bulsho weynta shaqaday u shaqay lahaayeen qayb kamida inay u noqoto. Haddana waxaan ku wareejihaa, ku soo dhoweyhaa si uu marka idinkugu faahfaahiyo waajibkaas oo asaga fikiray sidii ay bulshada ay u qaada laheeday iyo siduu uu jecel yahaba inuu sharaxo wasiir kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka Mudane Cismaan Aadan Dhuubow. Kusoo dhowow, mudane.